Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: Laascaanood oo saaka looga fadhiyay inuu ka furmo shirkii aaya katashiga iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa isu bedelay xaalad colaadeed, iyadoo hoolkii shirkan lagu qaba lahaa ciidamo taabacsan ku-xigeenka Firdhiye ay la wareegeen. Xaaladda ayaana hadda ah mid taagtaaga, iyadoo dhinacyadu ay isku hub urursanayaan. Dhinaca kale, Firdhiye ayaa isna soo saaray warqad uu hubka uga dhigayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo arrintan ay uga sii darta xaaladda. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee taagtaagga ka jira Laascaanood, shirkii halka uu ku dambeeyo, waxa dhici kara, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo la filaya inuu halkaa tago iyo arrintan saameynta ay ku yeelan karto xaaladda Laascaanood iyo jawiga ay saaka gashay. Balse inta aynan muuqaalka gudagelin, daawade, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Adigana wixii aragtidaada ah xaaladda Laascaanood iyo waxa la isku haysto falaqaynta kadib aragtidaada ka dhiibo, adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Laascaanood. Sida qorshuhu ahaa, maanta waxaa loo ballansanaa inuu si hordhaca uga furmo shirkii dhammaystirka, waa dhammaystirka maamul u samaynta SSC Khaatumo, iyadoo aan ognahay inay halkaa ku sugnaayeen wafuud ay jirta dowladda Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood. Sidoo kale waxaa halkaa joogay waa yacni wasiirkii hore ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo isna qayb ka ahaa xubnaha shirkan qaybta ka noqo laha. Laakiin mar qura saaka waxaa lagu baraarugay, inkastoo xalaba lasii saadaalinayay arrintan, in Laascaanood saaka ay gasha marxalad colaadeed, iyadoo dhinacyo Firdhiye kasoo horjeeda iyo Firdhiyaha laftiisa ciidamo taabacsan ay hadda iska soo horjeedaan, islamarkaana magaaladii ay labada daraf ka joogaan. Shirka ayaa gebi ahaan maanta sidaa ku baaqday, iyadoo hoolkii looga cabsi qabo xaalado amni darteed, martidiina guryahooda inay ku jiraan lagu wargeliyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaalada, waxa la isku hayo, dhinacyada ishaya iyo waxa la filan karaba, wixii warara ee kusoo kordha arrintan saacad saacad iyo yacni update-ka ugu dambeeya halkaanaan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee laga soo doorto gobolada Sanaag iyo Highland ayaa iyana xaala waa habeenkii xalay ahaa war culus soo saaray, iyagoo ka hadla xaaladda cakiran ee gobolka. Haddaba shirkii jaraa'id ay qabteen ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa.
Waxaan ognahay in Xasan Sheekh uu halkudhigiisu ahaa Soomaali heshiis. Maanta Soomaali meel kasta ay joogto uu qori dable uu iskugu dhiibay. Waxaan uga digaynaa madaxda sare isku day kasta iyo tijaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaas, oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu, inay noqoto fadeexad la mida ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad 2025, annagoo ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Sanaag iyo Haylaan ee ku matala Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaanu ka arkaynaynaa halka war-saxaafadeed. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan taageersannahay, aysannahay go'aamadii ay soo saareen dhaqanka gobollada Sanaag iyo Haylaan ee ay ku muujiyeen rabitaanka bulshada iyo masiirka ay kaga mid yihiin dowladda Puntland, ayna waxna ka dhisteen 1998. Waxaan aada uga xunnahay habdhaqanka guracan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre ay ka wadaan deegaanada aan ku matalno baarlamaanka Soomaaliya. Waa wax laga xumaado in xukuumaddii loo doortay hagidda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kala qoqobka, isku dirka, kala dilka bulshada iyo kala qaybinta bulshada walaalaha ee Soomaaliyeed. Waxaan uga digaynaa madaxda sare isku day kasta iyo tijaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaas, oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu, inay noqoto fadeexad la mida ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Waxaanan uga digaynaa inay joojiyaan Faragelinta ay wadaan. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa dhaqanka ixtiraamka naga mudan ee reer Khaatumo iyo dhammaan waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda inaysan ka aamusin duulaanka Xasan Sheikh iyo faragelinta uu deegaanada uu ku hayo, isagoo oo kaashanaya siyaasiyiin dhuuni raac ah loo adeegsanayo dalka iyo dadka. Waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay arrintaas ka waantoobaan cid kasta oo wadda oo aan la kala dilin bulshada ku dhaqan deegaanadaas oo walaalaha ah oo dhiigga iyo dhacaanka wadaaga, oo runtii aan arrimaha siyaasadda ah bannaanka la iska dhigo. Reer SSC Khaatumo annagu waa taageernay, waana taageersannahay, laakiin marna ma yeelayno in jujuub iyo faragelin deegaanadayada iyo dadkayga lagu sameeyo, iyagoo oo ay runtii samaynayaan Xasan Sheekh iyo Xamse oo isticmaalaya siyaasado guracan. Oo aan waxaan ognahay in Xasan Sheekh uu halkudhigiisu ahaa Soomaali heshiis. Maanta Soomaali meel kasta ay joogto uu qori dable uu iskugu dhiibay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay laba talaan soo jeedinayaa. Midna waxaan u soo jeedinayaa reer SSC Khaatumo dhaqankooda iyo dowladdooda. Waxaan leeyahay reer Haylaan iyo reer Sanaag waxay leeyihiin albaab laga soo galo. Haddii uu damcina ka galay inaad wax isku darsataan, dad walaala baad tihiin oo waxa weye runtii dhiig iyo dheecaan wadaag, waa inaad albaabka ka soo gashaan. Waxay u muuqataa waxaa hadda Laascaano ka socda oo dowladda federaalku ay waddo inaad rabtaan inaad ka soo gashaan daaqadda. Wixii ka dhacayna waad ka warhaysaan. Sideedaba haddaad guri aad ka soo gasho daaqad, dadka gudaha ku jira waxay ku oranayaan wartuuga tuuga qabta. Waxaan filayaa wixii ka dhacay Ceelbo iyo siyaasadihii Xamar laga soo maleegay iyo dadkii lagu shirin jiray oo khiyaaliga loogu sheekeyn jiray Hotel Jazeera inay daaqad inay ka soo geliyeen. Qofkuna hadduu daaqad ka soo galo, dadka gudaha ku jira tuuggaa waa baacsadaan, wayna qabtaan. Maantana waa ognahay waxa dhacay iyo waxa jira. Marka waxaan leeyahay inaanan mar dambe la isticmaalin in daaqadaha iyo faamaleerada laga soo galo. Khaatumo dhammaystirkeeda iyo jiritaankeeda annagu waa taageersannahay, laakiin waxaanu rabnaa in sidii 6 February go-aankii ay gaarteen baa laydinku taageeray. Dadka halkaa deganna mowqifkooda waa caddeeyeen, waa Puntland. Siyaasadda Xamar iyo Xasan Sheekh iyo Xamse ay wadaan, waan ognahay Xamse inuusan Kismaayo iyo deegaankiisa Afmadu tegi karin, wasiirka arrimaha gudaha oo Cali Xoosh oo saaxiibkayna uusan Garowe iman karin, inuu yidhaahdo maamul baa dhammaystiraya, jujuubaya wiilal yarar la magacaabo la dhaho waa la dhammaystiraya. Horena waa u sheegay inaysan u shaqaynayn, haddana ma shaqaynayaan. Ugu dambayntiina waxaan leeyahay midnimadiinna iyo wadajirkiina halkaa kusoo gaarteen ilaashada. Siyaasadaha isjiirayana iyana dusha ina ka marin, wixiina ku fara adayga. Waa mahadsantihin.
Reer Khaatumo, State Khaatumo, waxaanu ku soo dhowaynaynaa walaalaha iyo gacmo furan. Soo dhowaada baanu idin leenahay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay imaatinkiinna. Ilaahay insha Allahu tacaalaa wixii muraade aynu leenahay, mid gaar iyo mid guudba, waxaan leenahay Ilaahay haynoo fuliyo. Saasaanu Ilaahay ka rajaynaa. Waxaan baaq u diraynaa beelaha Soomaaliyeed, cid kasta oo doonaysa maamulka Khaatumo inay la midowdo waa soo dhowaynaynaa. Si kaliya laabaanu u soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axaan waa soo dhowaynaynaa annagoo ah maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay dalkiinii dadkiinnii weeye, ku soo dhowaada. Aad baan iisu 100% waynu soo dhowaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena ee Soomaalinimada doonaysana ayana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaannu nahay dadweynaha reer Laascaanood, waxaannu soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo Islaan Maxamed Cali Gamaadiid oo ka soo kicitamay Muqdisho. Waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaada, waa deegaankiinnii.
Deegaankiinni si kaliya laaba oo qalbi furan ku soo dhowaada, soo dhowaadaanu idin leenahay. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu sheegaynaa, waxaa inagu waajiba cid kasta oo Soomaaliyeed oo hambalyaynaysa maamul goboleedkeenna ka mid ah, maamul goboleedka ay inoo samaynayso dowladda federaalka ee innagu aynu gacmaheenna ku samaysanayno, inaynu meel kasta iyo goob kasta ku soo dhoweyno. Soo dhowaadaan.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka sida sharafta badan noogu soo dhoweeyo, bacadkan iyo kulaylka iyo boorka noo taagnaa baan u mahad celinaynaa. Warka gebagabadiisa waxaa dhammeeyey islaamka. Waxaan u nimid maamulka SSC oo ka mid noqday maamullada Soomaaliya, waana ku faraxsannahay. Maamulkaasna taariikh dheer bay leeyihiin nimankan SSC. Dee Soomaaliya waad garanaysaan, waagii gumaystuhu jiray nimankii la dagaalay ahaayeen. Haddeeroo Soomaaliya la kala goyn lahayna nimanka u dagaalama calankaas buluugga weeye. Waxaa weeye de annagu waa guriganagii meeshaanu, SSC waa guriganagii, waa ku soo guryo laabannay. Maamulkaasaan waxaan rabnaa cusub oo haddii Alla kuu samogol yahay maamullada ka mid noqday inaan maarata dhammaystirkiisa wax ka dhammaystirnaan rabnaa haddii Alla idmo. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa weeye waana ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo raacinaynaa, dee meeshaan nabadgelyo iyo wanaag baa ka jidha. Dadka walaalaha ah oo maaragtaaye islaamka ah oo deriska ah oo Khaatumo deriska la ah, nabadgelyada iyo wanaagga in laga wada shaqeeyo, intaasna waa raacinaa. Waxaan kaloo raacinaynaa siyaasiyiinta Daarood waxay macna ku leeyihiin maamuladoodu inay iska garab dhismaan. Ayaga macanay u leedahay, ee sharaf bay u tahay, wanaag bay u tahay. Ha ka shaqeeyeen nabadgelyada maamullada, ha ka shaqeeyeen. Taasaa sharaftooda iyo wanaaggooda ku jiraa, kayrkoodu taasuu ku jiraa, taasay ku dhammaystirmi karaan. Waxaa la rabaa dadka waxaa weeye shacabka ah oo isjecel oo wanaagga leh inay haddii Alla kusan wanaaggooda isku hoggaamiyaan, maamulla iska rab degan ay noqdaan, iskaabaan. Waa ku boorrigelinayna, waa ku boorrinaynaa, arrintaasaan ku boorrinaynaa siyaasiyiinta, saasaan ku boorrinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa derisyada kale oo deriska la Khaatumo nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Khaatumo warkaasoo nabadgelya u fadhidaa, qofna hadda weerar kuma ahan. Khaatumona nabadgelyada inay ka shaqaysaa ayadaan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan haddaan waftigannahay, aad iyo aad baan reer Khaatumo u soo dhowaynaynaa. Waa walaalahayo, waana jecellahay. Waxaan leenahay halkan dad badan oo Daaroodaha deggan, Puntland baa deggan, Khaatumaa deggan, Mareexaanka Leelkasaa ku xiga, Mareexaan baa ku xiga, way isxigxigaan. Waxaan leenahay walaalayaalo, wanaag iyo nabadgelyo iyo sharaf iyo isjacayl ha lagu noolaado, ha lagu wada jiro. Wadajir wadajirka baa lagu yahay wanaag iyo sharafta wadajirkay ku jirta. Marka waxaan leenahay walaalihiin adinkuna soo dhoweeya, iyaguna hayna soo dhoweeyeen. Walaalnimadana ha la ilaaliyo, sharaftana ha la ilaaliyo. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Khaatumo waxbaan ku leenahay, waxna waa ka dhisaynaa, waxna waa la dhisanaynaa. Ogaada hadalkaas. Khaatumo keligeed ma aha, walaalay leedahay, garab bay leedahay, gar bay leedahay. Waxa ay gar ku leedahayna waa la qabanaynaa, waxay ku gardaran tahayna waa ka qabanayna. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu wa tardaa. Awalan, soo dhowaynta sharafa badan oo aadna soo dhowayseen ood kal iyo laab iyo si maxaanku idhaahdaa mugle aad noogu soo dhowayseen oo aad u dulqaadateen soo dhowaynta aad nagu sharfaysaan adinkoo u taagan qorraxdii iyo wakhtigii ee aadna soo siiseen. Haddii aad tihiin dhammaan waxgaradka ree SSC Khaatumo, cuqaasha, caaqiliinta, bahda saxaafadda, gabdhaha sharafta badan, dhammaantiin waxaan idinkugu mahad celinaynaa oon idinku bogaadinaynaa dulqaadka aad nagu soo dhowayseen ood qorraxda noo istaagteen ood wakhtigana siiseen oo maxaanku idhaahdaa aadna sharafteen. Waxaan idin leennahay Allaha idin sharfo dhammaantiin. Si sharaf lahaad noo soo dhowayseen, waan idinka qaadannay soo dhowayntaas sharafta badan. Intaa markaan halkaa uga gudbo, ree SSC runtii Soomaali la mid ma aha. Taariikh dheer oo fac weyn ayay ku leeyihiin. Mar kasta oo Soomaaliya ishkaal uu galo, dadka taariikhdooda beddela oo maxaanku idhaahdaa mar walba tiirka u taagan ah mustaqbalka iyo rajada Soomaaliya ayaa tihiin. Runtii arrintaasuna Waa abaal weyn oo Soomaaliya oo dhan aad ku leedihiin. Annagu haddii aan nahay wafdiga idinkaga yimid Xamar, oo sida la sheegay beelaha reer Sada ah oo anigu aan hoggaaminahayo, waxaan idinkugu nimid inaan idinla qaadanno farxadda ah inaad ka mid noqoteen maamul goboleed buuxo dawladda federaalka Soomaaliya inaad noqoteen. Farxadda inaan idinla qaybsannaan idinkugu nimid. Waxaan kaloo idinkugu nimid dhammaystirka maamulka cusub ee sharafta badan, dhammaystirkiisa inaan idinla dhammaystirno oon idinla dhammaystiranno ayaan idinkugu nimid. Waxaan kaloo idinkugu nimid dee gurigannagii ood noo sii joogteen inaan idiin soo noqonnayna waa idinkugu nimid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahad alla koobi karin baad mahadsan tihiin. Wa jazaakum Allaahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.